Waxaanu wada quraacannay walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dadka Soomaaliyeed dhiiggoodu macna ma leh, cidna looma qabto, cidna lagulama xisaabtamo. Maantana waxaan ka digayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo, war ha laga joogo dagaalka uu qorshaynayo ninka la yidhahdo Qarjab. Waa u soo laaban doonaa. Codka labaad baan idin dhegaysiin doonaa, Axmed Madoobe weye.
Diinayo. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay, sida calool adayga iyo geesinimadan isagii ra-iisul wasaarihiisu ay marwalba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go'aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa meesha waddanku u socdo. Phase-ka labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyey dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo labada sane ee dambe ee term-ka la gaaro ama dowladda wakhtigeeda soo dhammaado, waxa aada looga hadlaa waxay ahayd waa nin doona doorta xa u dhahdeen dadkas ha u dabaajiseeno. Dee nimankan mas-uuliyiinta ama dowlad goboleed ha joogeen ama federaalka ha joogeen, wixii iyaga gacmaha ku haysta habeen bay qoran, kay soo qoraan baa u qoran, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka maxaan ka daalaynaa? Xodxodasho iyo shukaansi hoose iyo war hoos la isugu sheego ah. Wargeesinimo ka badan ma garanaysaan? Nimankii lagu tuhunsanaa inay wax iyagu gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxayaan, inay yidhahdaan dadweynuhu idinkaan idinku soo celinay, yaa ilaa shacabkii baan ku soo celinay. Qof kasta oo maanta comment bixinayay waa kii shalayna lahaa dictatorship baa meesha ka jira, Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabo uu samaynayaa. Maantana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo. Adigu bal mujtamacan si aad kaga badbaadda ma garanaysa? Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan anagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan anagu waxaan rabno la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenaynaa. Qofka wax idiin qabanayahay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana, sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaare ku xigo, oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oo Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa midaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa, qof dambena waxba lama weydiinayo. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si degdega loo qeexo.
Ma rabo inaan waqti ku Ninkaas Axmed Madoobe wey, Axmed Madoobe wey.
Waxayna ka muuqataa.
Shalay wuxuu soo saarayay go'aamo ka dhana doorashooyinka, go'aamo ka dhana muddo kordhinta, go'aamo ka dhana dowladda. 3 sano iyo maa zaada ayuu tareenka Xasan Sheekh wuxuu ka ahaa kaariga kareynaya, wax alla wixii soo dhana haafkiisa uu qaadanayay. Finally-na markuu arkay 5 sano inay kusoo foolladaybu ka booday. Kaasaa wuxuu doonayaa maanta inuu jiheeyo siyaasadda Soomaaliya. Ninka noocaasabaa dadka cadaalad kala hadlay, ninkaasaa dad caqli weydiinaya, ninkaasaa dad hoos fadhiyaan, ninkaasaa dad u taliya, ninkaasaa dad Jubbaland u yaqaanaan. Waxaasu waxay cay ku tahay caqliga iyo garashada ummadda Soomaaliyeed. Waana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda u gurmado oo kaa iyo keyrkiis uu ka horleexiyo. Codka ugu dambeeya waa ninka haysta baraha bulshada, waa Sanbalooshe. Waa ereygiisii caanbaxay oo ahaa siyaasaddu morality ma leh, akhlaaq ma leh siyaasaddu. Keligaa waa inaad noolaatid, dadka oo dhammina waa inay dhintaan. Waa inaadan aqbalin, waa inaad aqbashaa wax kastoo cadaalad darra hortaada ka dhacaya. Dadku hadday wada dhintaan waxba adiga kaama khuseeyaan. Waa inaad keligaa soo hadhaa. Ninkaa wey waa ka dherigsantihiin ninkaasi ninka uu yahay. Aad waxaan uga xumahay niman dhallinyaro ah oo aan rajaynayay inay mustaqbal wanaagsan oo weliba siyaasadeed leeyihiin inay furteen YouTube, dadkana ay hor keenayaan maalin walba ashkhaasta ugu liidata.
Oo waxaan macna ku fadhiyin oo dadka Soomaaliyeed waxba usoo kordhinayn ay ka sii daynayaan meeshooda. Ninkan maalintii ugu wax badan buu ka hadlay, laba qodob baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi wixii dowladnimada ahaa ee Soomaalida lahayd wuu reereeyey. Ninkani asalkiisa waa nin qabyaaladeed, waana nin shakhsiga keliya ee lahubo ee Soomaaliga ahee diplomacy passport Ethiopia haysta weye. Waa agency ninkani u shaqeeya shisheeyaha wey, weliba sirdoonno badan buu kulmiyaa. Maalintii ugu horreysay oo ninkaas si kaleera looga waraysay Qalbidhagax, wuxuu yidhi tabtaa hadda nimankaa ula hadlay u hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya isku cadow ma nihino. Haa dhadee dul yar wuxuu ku khasbay haa inuu yidhahdo Etoobiya isku cadow ma nihino. Soco buu yidhi. Shabaab ma la dagaalamayaano? Iiga jawaab buu yidhi. Ma la dagaalamayna Shabaab? Haa buu yidhi. Dhaawac dhufays kuma wada jirno, dhiiggeenna isku qulquli maayo, walaalihiin ma ahaano? Haa buu yidhi. Haa inuu yidhahdo wuu ka keensaday mogta in lala shaqeeyo buu yidhi Etoobiya. Marka anigu qodbasiro kama dhigayo, wallahi alcadiim way duuban tahay, raadiya. In lala shaqeeyo Etoobiya qodbasiro kama dhigayo. Qodbasiro waa garanaysaan, waa gabadh la qarsanayo weeye. Etoobiya inaan la shaqeeyo oo ay waxay rabto aanu qabto, aan daacadu wado, ma qarsanayo buu yidhi. Anigu ninka Qalbi Dhagax dhiibay oo la og yahay oo macruufka ah isaga weeye. Fallaadhna gilgashkaaga ma hadho. Qalbi Dhagax nimanka dhiibay ee iibsaday macruuf weeye. Farmaajo miskiin Ilaahay weeye, afkaroocnimadiisaa looga faa'iidaystay. Ninkaas hadalna ma yaqaan, ciduu hadashana ma aanu samaysan. Qodobkaas Isanbalooshe wakhti kuma luminayno. Hadeerna wuxuu akhriyaya waa aragtaan. Ashkhaasta noocaasabaa waxay mustaqbal ka leeyihiin inay Soomaali hogaamiyaan. Qodobka labaad oo uu sheegay wuxuu yidhi federaalka Majeerteen baa leh. Majeerteen waa la burburiyey, waa la dhacay, Daarood baa la burburiyey, dhulkoodii baa la qaatay. Federaalka waxaa loo sameeyey buu yidhi inaan mar dambe la burburin. Federaalku ama Majeerteen ha lahaado ama cid kale ha lahaatee, waa masalo dagaalka sokeeye lagu xallin karo, waa masalo looga hortegi karo dowladnina iyo dal magaalo ah. Soomaaliya way duntay, Xamar baa duntay, Soomaali waa wada duntay. Cid kasta oo federaalka caafimaadka qaba ee qarannimadana aan waxyeelayn, nin walibana deegaankiisi dib ugu noqonayo oo cusbitaal iyo jaamacad iyo saldhig ka samaysanayo, wax wanaagsan weeye. Puntland waxay ka dhigatay taariikh inay sheegato hooyada federaalka. Aniga hadda wax dad badankiisu u yaqaanaa nin Ciise Maxamuud ahoo reer Sharwac ah. Nin maalin Maraykanka ka soo wuxuu yidhi, soo nin reer Sharwaca ma tihid oo Suldaan Garaasa suldaankaaga maaha, waa sawirka ku saaran? Haa baan ku yidhi. Reasonka Ciise Maxamuud la iigu qaatay waxa weeye, 10kii sano oo ina dhaafay nimankaa waxaan weydiinayay, war federaalkan waxa aynu horta ka faa'iidnay waa maxay? Nimankii unukaala guruub dowladnimadii Soomaaliya qoorsagaaray ku haystaan, caasimadiina qoorsagaaray ku haystaan. Sida keliya ee nimankaa la isaga dhicin karaa waxa weeye waa in la helo magaalo istaahisha inay caasimadda Soomaaliya isu sharaxdo, waa in la helo magaalo qarannimada Soomaaliya hagta, waana in la helo magaalo ummadda Soomaaliyeed martigelisa, waana in la helo magaalo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo hirato. Heer aan gaadhsiiyey, war waxaad samaysataan booliis federaal ah si ummadda Soomaaliyeed ay Garowga u timaado oo ugu soo qulqusho, u maalgashato oo u dhisato. Sameeya booliis federaal ah, federal police. Gobol walba oo federaal wuu joogaa booliiskaasi, oo marka uu ninka Hawiye ama ninka Samaroon ama ninka Raxanweyn uu tago maxkamadda iyo saldhigyada, waa inuu ka helaa wiil reerkooda ah oo hankaa yeesha. Maxay sameeyeen? Federaal bay keeneen. Federaalkii ay keeneen oo ay hooyada federaalka kula baxeenna waxay kula dagaalameen sharaftii, waxay kula dagaalameen midnimadii, waxay kula dagaalameen qarannimadii, waxay kula dagaalameen Soomaaliya inay dhaqaaqdo, waxay kula dagaalameen in dib loo heshiiyo, waxay barakeeyeen gooni ugoosatadii, waxay garab siiyeen gooni ugoosatadii, waxay u adeegeen Itoobiya, waxay ka gaabsadeen issue kasta oo qarannimada Soomaaliya taabanaya. Weli miyaad aragteen Puntland oo mas-uuliyiinta si jaran intay qabteen qarannimada Soomaaliya ka hadlay? Waxay ka hor yimaadeen cunaqabataynta hubka dalka in laga qaado, waxay ka hor yimaadeen deynta in la cafiyo, waxay diideen xoogga dalka in la dhiso, waxay diideen qaybtooda inay qaataan, waxay diideen kii ugu dambeeyey ee Yuhuudda looga hortegayay mudaharaadii waddanka ka dhacay. Shacabka ma aha, War magaaladan la yidhaahdo Garoowe ee hoteelada five starka ah heshay ee baaxadda la arkay leh ku gorgortama oo waa inay noqotaa ugu yaraan caasimadda baarlamaanku inuu soo dego ayaan 10 sano ka hadlay. Doorashadii ugu dambeysay ee 2022, jariimada uu Deni geystay caruurta iyo dadka baraha bulshada ku jira ee aan xasuusta lahayn. Shalay baan waxaan soo geliyey gabay aan taariikhda ka tiray. Gabaygu wuu dheeraa, dhul badan buu ka hadlayay, laakiin markii doorashada loo ballabay nin iyo deegaan ah, Deniyow dekanadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dir qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad dugtay, deris iyo sokeeye isu nacay adii daraaddaada, duqaydiyo waxaa duubabkiiyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda waxaa dacal ka dhaafaysay, doqonka iyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiiriyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen dowla maramood. Qoraal ahaan buu ugu jiraa. Gabagabadiisi waxa weeye, markuu kugu danaystay oo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay mooralkii, oo Xasan u dooray, oo uu kuu dardaar wariyey, oo talena kaa diiday, adigoo nafiya maalba degay oo darxumo taagan oo dibinta sare ruugaya waagu daalacay. Waxba ha isdeldelin oo cid kale eedda ha u dirine, adiga isdabraye waa inaad dacarta rugta ah. Afartaa dekanadaad gashay iyo daano godobood dheh, qarankaagii aad duutiday aan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu galay aan lagugu daynayn dheh, dilaal lagu danaystoo la diray darajadiisii dheh. Wuxuu yidhi ma faragashanayo, ma faragashanayo xildhibaanada oo ma ku dhacaa, ma awooda inuu faragashado. Wixii uu bahdil ka sameeyey kal hore iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ahayd, dhibaatadii iyo dhaawacii uu u geystay. Haddaad xasuus leedihiin, xasuusta shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, oo Soomaali meelay kala degto inta la waayay teedhooyinka loo goglayay. Five starka Garoowe faadi bay ahaayeen, way madhnaayeen, isagaana diiday in la tago. Masaalix Puntland ma aha waxaasi, masaalix Soomaaliyeedna ma aha. Federaalka marka nimankani ay doonayaan oo ay CV-ga ka dhigteen, dadka iyagaa u sheegaya, iyagaa u sheegaya. Garanay Xamar in la isku furtay oo la isku qaxay oo lagu kala dhintay oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhacay oo lagu dilay oo waxeedii la qaatay, ilaa haddana la haysto. Maxaad adigu Soomaali u haysaa? Waa sidee Garoowe? Garoowe iyadaa laga guuraa 24-ka saac oo Nairobi looga guuraa halkii la rabay in iyada lagu soo guuro. Waana siyaasad xumo, waa aragti la'aan, waa kas xumo. Han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Hada huwa federaal. Federaalka marka ay sifiga ka dhigteen, dadka iyagaa u sharxi doona. Qodobka halkaa markaan kaga baxo, waxaan tegayaa saddexda qodob, idinkuma dheereynaya. Dagaalka ka soconaya gobolka la yidhaahdo Awdal iyo Salal ee Ciise iyo Gadabiirsay goradda la isugu geliyey, oo ay koofiyad yarto wado iyadoo u kaashanaysa saaxiibadeeda gooni ugoosatadu. Dagaalkaas wakaalad wey, dagaalkaas wakaalad wey. Gabdhaha la kufsaday waan ka xumahay in gabadh Soomaaliyeed oo cafiifada oo sharaf leh oo hooyo ah oo sodoha la kufsado, waa jariimo. Haddii la garanayo nimanka geystay kiiskaas, waxaan codsanayaa in shareecada Islaamka la waafajiyo. Dagaalkaasi Ciise iyo Gadabiirsiyow idinkuma lihidin, dagaalkaas idinkuma lihidin. Dagaalkaasi wuxuu daba joogaa MOU-gii iyo heshiiska nimanka la yidhahdo Masa.